Maxaabiis Soomaaliyeed oo ku xiran magaalada Laascaanood oo ka soo jeeda Somaliland. Maxaabiista waa la kulannay qaarkood, gaar ahaan saraakiishoodii, ragga madaxdooda ah. Runtii reynreyn iyo farxad baa ka muuqatay iyo inay meel fiican joogaan oo aad iyo aad uga amaal sheeganayeen dadka maamulahaya xabsigooda, say ula dhaqmahayaan iyo say maaragtay ula mucaamaloonayaan. Annaguna salaan baan u geynay iyo duco iyo inaan maaragtay aan u sheegno barnaamijka aan wadno oo aan rajeynayno insha Allahu tacala inuu muna dhalo oo dadka Soomaaliyeed yani dhibka haysta Ilaahay kaga fiid, gaar ahaan dadka maxaabiista ah oo qaarkood ku xiran yihiin maaragtay deegaankan iyo maamulkan Waqooyi Bari, qaarna ku xiran yihiin maamulka Somaliland, oo dhammaanta u xiran khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeya dad Soomaaliyeed, loona baahna in xal loo helo oo dadka xiran oo maxaabiista xorriyadda ay helaan. Marka hore waan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo marxabeynta maaragtay dadka madaxda ah ayna soo dhoweeyeen, ayna marxabeeyeen oo fikradda aan wadnay ay nala qaateen inay musaalaxada dib heshiisiinta ay dadaal geliyaan, ee diyaarna u yihiin in tillaabooyinka culamada ay taageeraan. Waan ka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa maamulka Waqooyi Bari fursadoo noo siiyey inaan la kulanno maxaabiistaas oo aan maaragtay dareenkooda aan ogaano iyo sida xaalkoodu yahay. Waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale culamo kale ayaa jirta oo saas oo kale ayaguna maaragtay dadaalkan uga wada dhanka Somaliland oo aan doonayno insha Allahu tacaala in musaalaxa la gaaro oo dadka dhiigooda la kala badbaadiyo oo dadka dhibka laga qaado oo ugu yaraan maxaabiistaas ku xiran xagga iyo xaggaba in la soo daayo. Marka baaqa asaga ah ayaan soo jeedinaynaa anagoo maanta Laascaanood joogno insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay nala qaataan go'aanka musaalaxada ah oo culammada iyo odayaasha iyo dhammaan dadka khayrka wada inay ku taageeraan ummaddana khilaafka siyaasadeed oo naftooda halista gelinaya iyo xorriyaddooda iyo maalkoodaba iyo maarata amnigoodaba laga daayo soo jeedinaynaa. Ilaah subxaana wa tacaala kuwii ku guuleysta wanaagga ay doonayaan Allah naga dhigo subxaana wa tacaala, dhibka culeyskana Allah naga qado dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu yidhi: والصلح خير. In ummaddu ay nabado oo ay heshiiso waa khayr. وأصلحوا ذات بينكم. Inay ummaddu waxyaabaha dhexdooda ka dhacaya ay hagaajiyaan oo dhexdooda ay kabaan waa arrin lagama maarmaana. Carab iyo laba daan baa isugu dhow baa la yidhi, iyagana waa isqaniinaan. Runtii Sheekh Bashiir ayaa hadalka inoo dhameeyey. Sidaa sheekhu u sheegay, runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu maanta u tagnay maxaabiista, weliba saraakiisha aan ku soo aragnay inay ahaayeen, maxaan ku leeyahay, dad qurux badan, niyad fiican, si fiican noola sheekaystay, si fiican noola kaftamay. Runtiina arrintaas waxay u baahan tahay xal. Madaxweynaha Waqooyi Bari waa la kulannay xalay, wuxuu noo sheegay in ay diyaar u yihiin inay nabadda la qaataan walaalahood, in wax alla wixii nabad lagu keenayo ay ogol yihiin. Waxaan ka rajaynaynaa Somaliland oo madaxweyne Ciro ugu horeeyo iyaguna sidoo kale inay wadahadalka iyo nabadda fududeeyaan. Runtii khilaafaadka siyaasiga ah oo Soomaali ragaadiyey, waxyaabaha dhibaatada keena oo loo wada hadli waayo waxaa ugu muhiimsan principles ama waxyaaba la aaminsan yahay oo dadku ay ku dhagaan. Waxaa kala duwan runtii waxyaabaha waaqica ah iyo waxyaabaha la aaminsan yahay. Sidaa daraaddeed waxyaabaha waaqica oo aan laga boodi karin oo wada hadalladana sahlaya, qolo walba inay dhinaceeda ka ogolaato oo la wada hadlo. Haddii la wada hadlana, insha Allahu tacaala waa la heshiinayaa. Culimmadu waxay go'aan ku gaareen inay arrinta dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed u weel qaadaan.
Looguna hormariyo hawshan. Sida halkan loo yimid ayaa insha Allahu tacaala Hargeysana loo tegi doonaa, loola hadli doonaa madaxda. Marka waxaa la rabaa qolo walba, madaxda dhaqanka, culummada, ciidamada, shacabka, rag iyo dumar, qof walba inuu qalbiga nabad ka doon doono oo nabadda la ogolaado oo nabadda la cayiliyo, si maxaabiista dhiban ee meelaha ku kala xiran maarata maxaan ku leeyahay loo sii daayo, si waddanka oo kala xiran uu isugu furmo. Arrintaas runtii waa mabaadi aad iyo aad u fiican. Waxaanan idiin sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa, wanaaggu wuxuu ku jiraa heshiis. Waxyaabaha laysku hayana wada hadal ha looga gudbo. Haddii laysku fahmi waayana yaan la iskhasbin. Insha Allahu tacaala waxaa dhacaysa markaa in laga badbaado dagaalada iyo dhibaatooyinka iyo waxa in laga badbaado. Waxaan mar labaad ku celinayaa, runtii raggii maxaabiista, weliba saraakiisha aan u tagnay oo Faysal Cabdi Bootaan ka mid ahaa, oo maxaan ku leeyahay sarkaalka la yidhaha Toyota ka mid ahaa, oo Filfil uu ka mid ahaa, oo Ina Garyogol uu ka mid ahaa. Yani raggaasu runtii rag aad iyo aad iyo aad oo si milgala noola hadlay oo maaragta maxaan ku leeyahay ragga ay la joogaan iyana aad iyo aad ugu mahad celinayay, quruxina ka muuqatay. Waxaa aad ii soo jiitay inay xilliga annagu aan u tagnay ay tafsiirka Qur'aanka casharkii ahaa ka soo baxeen oo ay dhegaysanayeen Sheekh Dirir. Marka cajaa'ib siduu halkaas Soomaali o dhan sheekhu ugu yahay sheekha, xabsigana sheekh buu ka yahay. Waxyaabaha aad iyo aad iyo didadalooda u lahaa ayay ahayd. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala dadka Soomaaliyeed quluubtooda inuu burcad isu mariyo. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan ugu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay waafajiyo inay dadka Soomaaliyeed heshiisiiyaan oo ummadda kala jeeda ay isu soo jeediyaan oo aysan ka qayb qaadan dadku inay sii kala tagaan. Dadka maxaabiisaha oo meelaha ku kala xiranna kulli waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu Ilaahay faraj siiyo. Marka hawsha aynu kulligeen ka wada shaqaynayno waa nabad. Waxaa la yidhahdaa rag gogoshi waa nabad. Wuxuu raggu seexan karaa markay nabad helaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay meel walbaba, mana aha keliya Waqooyi Bari iyo Somaliland, Soomaali oo dhan dib u heshiisiinteeda ayay culimmadu rabaan inay hormuud ka noqdaan, u weel qaadaan. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa qof walba oo Soomaaliyeed inuu arrintaa ka shaqeeyo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waxaa u malaysaa in culummada uu diinka Ictisaam oo ugu sarreeyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad inuu arrintan uu ku jiro. Wuxuuna yidhahda anigaa isku xilqaamay, si toosa ayaana connection u sameynay. Wuxuu yidhahda Waqooyi Bari aan tagnay, maxaabiistii aan soo indhindhaynay, aad bay uga abaal sheegtay reer Waqooyi Bari. Puntland iyo meel kastoo maxaabiis ku xiran tahay uu dhahay reer waqooyi ah waan tagno dhahay.
Ko.
Si toosaan maxuu lahay ula xiriirna, connectionkooda waa haysanaa.
Haye.
Waxaa marka wuxuu yidhi culummo kaloo nala shaqeynayso ku sugan, wuxuu yidhahda dhanka iyo meesha la yidhaahdo isla culummada Ictisaamka ah, laakiin aan u malaynaya inaysan kasoo jeedin koonfurto, ay kasoo jeedaan dhanka iyo meesha la yidhahdo Somaliland, inay kala shaqeynayaan connectionkan oo maxaabiista in ayaguna soo booqdaan oo soo indhendheeyaan ah.
Sax.
Marka almuhiim wuxuu yidhahda in maanta Soomaalida horta jidadka isku furto oo dhiigga ka dhex dhamaado oo ay heshiiyaan ka shaqeynayna.
Haye.
Awalan waxa ugu horreeya hadda aan rabno, waxay dhaheen, waa in maxaabiista ku kala xiran labada dhinac inay siyaasad ahaan usii kala xirnaan, oon siyaasadda ka dhex saarno, oon dhan war wixii siyaasadooda la isku hayo siyaasadda loogu heshiinaa, laakiin dadkan maxaabiista iska xiran dhowrka sano aan ka saarno meesha. Hadday Puntland ku xiran yihiin, hadday Waqooyi Bari ku xiran yihiin, hadday Somaliland ku xiran yihiin, horta ooda aan ka qaadno. Qorshaha aan anaga u soconno waa intaasay dheheen. Wax nala qaatay ee na soo dhaweeyey ee aada macnaha ugu faraxnay soo dhaweyntooda waa Waqooyi Bariya dheheen. Marka qoladii kale Somaliland weli dad baa noogu maqanay dheheen. Marka ma u malaynayo Somaliland horta maxaabiis badana ka xiran, maxaabiis in loo soo daayana way rabaan, laakiin waxyaaba badan aysan ogolaan doonina jiri doono oo ah in maxaa la yidhaha ay ka tanaasulaan maamulkaas Waqooyi Bari.
Waa sax.
Waqooyi Bari waxay dhihi doonto waa wax muuqdo, maamulkan inay ka tanaasulaan, nabad inay qaataan, xuduudaha laysku furo, dadku ay laba maamul camal u kala noqdaan. Nimankan waxay tahay annagu qaran baa nahay, ilaa yoocada annagaa iskale, British Somaliland la yidhaahdaa, maxaa la fiimo qojaa soo laabatay, kuwo kalaa soo baxsanaya, nabadii firdhiyaan cafis u fidanay, waxaasay aaminsan yihiin.
Taasaa marka lagu heshiinaya.
Taasaa marka lagu heshiinayn. Aan marka waxaa la culamaa diinka inay daalayaan ayaan aaminsanahay, waddadii saxdaana aysan mari doonin. Matalan hadda ciidamada dadka ka xiran Waqooyi Bari waa dad 50 ama 40 gaaray. Nimankan dadka ay hayaanna waa 300 iyo dheeraad, waay 400 ay ahaayeen, 25na laga sii daayey.
Waa sax.
Marna kuwa xanuunsana laga sii daayay. Aday olmo 350 iska dheh oo maxbuusa ku xiran magaalada Laascaanood. Maxay marka 300 in loo sii daayay Somalilandna way rabtaa, luda jecli leydha jecli ma ahayd wixii dhihi jiray ayay rabaan in maxaabiista loo sii daayana way rabaan.
Waqooyi Barina anagaa iskalena way leeyihiin.
Macquul gal ma.
Macquul gal ma ah. Marka aan waxaan leeyahay odayaashaas culimaadiinka way daalayaan moogiyi inay arrintaa ka meer dhalin karaan ma aaminsan aniga. Waxayna ka socon doonin dhanka Puntland iyo weliba dhanka maxaa leeyahay Somaliland. Puntland waxa waaye waxayna uga socon doonin wax Waqooyi Bari dhankeeda ka socdo Puntland ma yeeleyso.
Waa sax.
Wax Somaliland ka socdo dhankeeda way yeelaya. Maxaabiista Somaliland in lasii daayo waa ogoshahay, laakiin Waqooyi Bari dhankeeda darteeda ayay u adkeyn doonaan isleeyahay maxaabiistaas.
Waa ku-xumeyn caadi ah.
Ku-xumeen waa si loo kala fogaado. Ilaan labadan hadda waa isku shubtaan, Waqooyi Bari Somaliland iyo nimanka la yihahdo Iyo Puntland.
Puntland.
Waxaa lagu heshiiyey dowladda Soomaaliya inay ceelka Holool shidaal ka qodo oo Turkiga shidaal ka qodo ayaa dadka ay og yihiin. Taas marka waxay leeyihin suuragal ma aha. Puntland waxay leedahay ceelkaas annagaa iskale oo Waqooyi Bari annagaa madax ka ah. Somaliland waxay leeyihiin ceelka annagaa iskale, ilaa Yoocada annagaa iskale.
Ko iyagaa isku haystaa.
Ayagaa isku haysto. War bal nin dhulkiisa iyo dadkiisa la isku haysto waa dadkan hadda Waqooyi Bari. Waqooyi Bari hadda go-aanay gaartay, banaanka ka noqotay, waxeeda ayaa waxay federaalka hoos tagtay, wax alla wixii budget iyo mashaariica federaalka ugu dambeynaa dheh. Dowladnimada saasa ah. Laakiin inaa maanta maalinba koofijir ku boolto, maalin kasta la yidhahdo Puntland waxay samaysay waa ku saxsan tahay oo waxay u socotaa sidii nimanka la yihahdo Somaliland, waxyaabahaasoo kale nolol ma ah. Fiiri, 20 beri waxay xiran tahay dekadii Boosaaso, DP World darteeda way xiran tahay. Berbere waa laga kala cararo, waxaa loo kala carar DP World darteed. Ethiopia 19% ku laheyd waxay leedahay 19-kii% waa ka laabanayna, sababtoo markab Ethiopia u socday oo qamadi waday ee waxaa lagu yiri lacagta hubka laga qaado camal aa linku cashuura, inaa hub wadina idinkaga shakeyna, DP World aa dhehayso. Markaasaa markabka inta la celiya Jabuuti laga dejiyey, halkaasaa laga wareejiyey. Marka Ethiopia naftigooda khilaaf kala dhexeysaa DP World. Meeshaa marka nolol ma taalo intii Imaaraad iyo DP World ay ka daba ordayaan Siciidan iyo ninkaan la yihahdo Ciro.
Naf male.
Naf male, horumarna kama soco meeshaan isleeyahay.
Aada u madsanta.